Qayladooda ma la maqli jirin. Maxaa dheeftayse? Maxaa faa'iiday? Adigoo mashxaradaadii iyo alalaasahaagii waxaagii la wado, haddana umalse lagugu waco, ceebka weyn ma jirtaa? Waa ma jirto. Saa darteed baa waxaa loo baahanya, walaalayaal, in dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u nisba sheeganaya ay aad iyo aad u dadaalaan, xaqa la waafaqo, diintii waxyaabaha Rabbi amrayna markaa lagu socdo. Xuquuqa mushtarig baa la yidhaahdaa. Xaqa kale mushtariga ah ee wiilka iyo gabadha labadaba si qaasa looga doonaya maxay tahay? Waana waxa maanta lagu hoobtay, wiilkuna in badan uusan samaynin, gabadhana in badan aysan samaynin, guriguna ku dudumo. Waa familka ama dadka iyo reerka gabadhu ay ka dhalatay inuu ixtiraamo wiilka. Wiilka darafkiisa waxa ka socda ayeeyo, hooyo, walaal, walaalo, intaasoo dhan inay gabari aadan ixtiraamto. Walaasheedaan i arki la oo maxaa isku kiinkeenaaday walaasheed maliskiin macnaha walaashiisaa indhahaba aan is saari karin baad maqlaysaa, walaashiis oo maliskiin qabaa walaashiisii adig waa ma jirto. Maxaa kalifay marka? Taa waaba walaalba. Maxaa kaloo meesha jira mataqaanaa? Hooyadiisaan ifka ugu necbanahay. War canugaan shalay, ninkaan shalay baad aragtay asagoo udgaaya oo gaari cad wataa, waa lagu soo tabcay, soo ma ogid? Waa lagu soo dhibaatooday, soo ma ogid? Looma diri karo hooyadaa. 100 aad u diri karta ma jirto. 20 baan ku ogolaa gabar baa tiri baa la yidhi. Oo see uga ogoshahay 20-ka? Maxayse tahay? Yaase keenay waxaan? 20 baan ku ogolahay, 100 haddaad dirta madaxiga ay siinaysaa. Saa bay tahay. Macnaha ma aha, walaalayaal. Xuquuqa mushtariga ah waa in aad ixtiraamtaa, waa inaad qadarisaa, waa inaad weynaysaa labadaa waayeel ee hadday nool yihiin ee ninkaagu dhalay. Asagana waa inuu ixtiraamaa, qadariyaa, weyneeyaa labadaa waalid ee xaaskaabay dhaleen. Gabadhan ayadoo iska weynoo oo mataqaanaa saa habka ay u taala qaabkeeda ma jirin. Xilli waxaa soo maray ay istaagi karnay, gurguuran jirtay. Xilli waxaa soo maray madaxaysan ceshan karin. Xilli waxaa soo maray waxa ku soo socday waxa ka sii socday aysan markaa ogeyn. Aaway dadkii garab taagnaa? Aaway dadkii cisbitaalka geyn jiray? Aaway hooyadii ay jilbaheeda ku matagtay, ku saxarootay, ku kaadisay? Duqda iga bixi baad maqlaysaa maanta, iga bixi hooyada, wax iu kaadirayba hooyadaada, waxasaa yeelayba hooyadaada, waxaan reerka dhaqan la'ay hooyadaada, seed uga dhaqan la'dahay? Hooyo kasta way u baahan tahay, wayna rabtaa gabadheeda inay dhaqanto. Way dhici kartaa waxyaabo fara badan, way dhici kartaa waxyaabo fara badanoo mataqaana ama dad yar aan dhahee oo xaalkoodu saa yahay oo si kale isaga fakera, ama qabyaalad ha u fakeraan ama si kale ha u fakeraan, laakiin inta ugu faraha badan ee ugu weyn, waalid kasta waa jecel yahay gabadhiisa meel fiican, nin wanaagsan, ixtiraam leh, aan cay lahayn, aan garaacid lahayn, aan dhib lahayn, in gabadheeda ama gabadhii uu dhalay uu ku aamino kuna noolaato. Saasaa loo baahanya, walaalayaal. Waa inaan aad iyo aad u fahamnaa labadan qofood ee waalidka ah, afartan waalid ee darafka wiilka iyo gabadha ka kala socda, mudnaan bay mudan yihiin, ha la ogaado. Cizi bay mudan yihiin, ha la ogaado. Wallaahi gabar waxay tidhi gabdhaha ka mid ah muslimaadka ah, intuu hooyaday iyo aabbay wax ka sheegi lahaa oo cay lahaa, ani inuu i caayaan ka jeclaan lahaa, hooyaday iyo aabbahayna uu ii ammaano. Hadduu hooya iyo aabbahay keliya uu ammaano, si kastuu iyala waan dhaqmi karaa. Hadduu baahi igu dilo, hadduu dhib i gaarsiiyo, hadduu wax kasta igu samey, hooyadeedaa lagu agcaynaya, aabbaheedaa lagu agcaynayaa. Malab iyo dahab hadduu siiyo muxuu anfacayaa? Maxayse u taraysaa gabadha noocaas? Waa ma jirto. Waxay leedahay anigoo biyo caba oo seexda oo aabbahay intuu la hadlo, hooyaday uu la hadlo, hadal fiican uu ku dhahaa iga fiican. Gabar baa waxay ku soo dacwoonaysaa habeenkii la i guri geeyey ilaa hadda 7 da'aad baan haayaa, hal mar assalaamu calaykum hooyadayna muusan dhihin, aabbahayna ma dhihin. Aaway xuquuqaadka, walaalayaal? Marka aaway waxa la rabo ilmahaagase beri maxay noqon doonaan? Qof kastoo ciyaalkaaga u nax, qof walboo ubadkaaga u nax. Mar allaala marka gabadha muslimadda ah ninka aabbihii oo gurigaaga jooga aad ixtiraami weyso, aad si qaabdara cunto u siiso, aad marna lugta ugu riixdo, marna aad ku qayliso, cunugtaada iyo gabadhaada ama wiilkaaga u nixmaysid miya? Saa in la yeeli doona ma u naxaysid miya? Aljaza min jinsi alcamal, walaalayaal, kamaa tudiinu tudaan. Qof walba wuxuu dawaanka gashtaa loogu abaalgudayaa. Waxani waa wax jirayoo sii soconaya. Ixtiraam ilmahaaga ha ku ixtiraamaane, ninkaaga hooyadii ixtiraam, wiilkaaga naagta uu guursadaa ku ixtiraami doontaa.
Haddiise maanta aad laab uga bixiso guriga, adigana jirid baa lagaaga soo bixin doonaa. Qaylo haddaad ku samaysa maanta, qaylo qaylo dhaaftii saaciqay qayla lagaaga soo saari doonaa. Qof kasta wuxuu abuurto ayuu helayaa. Qof walba wuxuu beerto ayaa u soo baxaya. Qof walba wixii uu abuurto ayuu markaa helayaa. Qof kasta wuxuu saraaco ka dhigto ayuu guranaa. Hooyooyinow, gabdhaha maanta jirow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. In badan waalidiinta ixtiraama, in badan waalidiinta qiimeeya, in badan waalidiinta sharfa oo wanaag iyo khayr iyo waxyaabo fara badan u sameeya. Sodayaalka in yar.